Horta waa ku dhawaa Gool FM, maasha Allah, si ay soo dhaweyseen. Alxamdulilah, galabta waxaa wacdara soo bandhignay anagoo 10 qof aan meeshan waxaa ku soo galnay ciyaar oo waxaa ku soo bandhignay oo fiican. Anagoo gool leh haddana waxaan keensanay gooshii oo baraajadeed. Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay baraajada aan galnay, maadaama aan u qalnay last minute goolka ugu dambeeya aan cunnay. Wallahi wixii xagga Allah qorneyd, alxamdulilah, waa ku faraxsanahay baraajada aan galnay. Wallahi horta waxaan waa bedelkaani misdhahay maxaa lagu bedel, laakiin falsafadda waxaa waaye oo macalinka oo wata waay mar walba. Meeshaan waxaa waaye waxaa u imaan guul iyo barbardhac iyo guuldaraa loo imaaday. Maadaama aan barbardhac helna, alxamdulilah, waa ku faraxsanahay kooxdeeda. Mar walba waxaa waaye korina aadnaa sii rajaynaa, hoos hoos ma rajaynayna, insha Allah. Wallahi dekedaa waxaa rajaynaa, insha Allah, dekedaa meesha lagu barto insha Allah sanadkan aan keeni doonaa. Waan rajaynaa inta midaas waa ku jirnaa, insha Allah.
Walaa horta aad ayaan ugu faraxsanahay kulankaa ciyaaray, inkastoo ay bareed ay ku dhammaatay ee ahayd mid xagga Alle ka qorneed. Insha Allah waxaan rajaynaynaa geemka xigo inaan qaladkeena soo saxnaa, guulaysano. Wallaahi mar walba annaga tartamayaasha ayaa ka mid naanay in lala taageero, in nagala soo horjeesto. Mar walba waxaa ka muhiimsan shaqadeena inaan qabano. Insha Allah waan rajaynaa annagoo caafimaad qabno inaan koob ku guulaysano. Wallaahi mar walba oo koox iga hor imaado waa filaya haddaa garoon galo inaan gool dhaliya baan dhiibayo. Kaliya maahan dekada inaan niyadda ku hayo aan gool ka dhaliyo. Koox walbo iga soo horjeedo waa jeclaa inaan gool ka dhaliyo.
Runtii galabta halkaan guul inaan kala baxnaan rajaynayni, laakiin waynu suurtagali weysay. Kulanka MCC markii loo baxaay, kulan walba MCC loo baxay, runtii aaday adeeg u tahay. Maxaa jirta, waa koox weyn, waa koox adeeg ay tahay si loogu badiyo. Annagana mar walba waxaan u almiinteynay, aan usoo dadayaal garownay inaan kulankan aan badano, laakiin Ilaahay wuxuu qoray halkan ka dhacay. Barbaradana waan qaadanay. Markaan gooldhalinta kala hadlo, gooldhalinta uma soo jeedi. Aniga muhiimadeeda koowaad waxaa kooxdeeda inay heerka sare ay soo tiigsato. Muhiimadeeda koowaad taas waaye. Dekedaha meela loogu baran inay joogtaa. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, dekedaha inaan kor u soo qaado, Ilaahayna oo garab iga siiyo. Runtii aadaan ugu faraxsanahay jamaahiirta mar walba garoonka saan u soo camiraan oo juhdigooda iyo dadaalkooda inay soo geliyaan. Runtii waxaan leeyahay aad umahadsantihiin dhammaantiin meel walba joogtiin, dal iyo dibaddaba. Runtii aad iyo aad aan iiga mahad celinaa.
Bismillaah, ugu horeyn Allah mahad iska leh. Tan xigtana game galabta aan dhelin waa game aan guulaysan aan u imaanay. Run ahaantii waa ujeedeen anagoo oo qof roosan ay qaatay saa u dheelnay. Wuxuu Ilaahayna siiyaan qaadanay, bareejo duro waan qaadanay, laakiin ma ahayn badisaan rabnay inaan badino, laakiin bareejada waan qaadanay, insha Allah. Run ahaantii horta ani waxaan u soo galaba garoonka, ani waxaan kusoo galay beddelaan kusoo galay garoomada. Waxaan ugu maqnay dhaawac, beddelaan kusoo galay. Waxaan u soo galaba inaan guulaysano. Marka waa ma ahayn wixii qornaa dhac, bareejaan qaadanay. Waan ku faraxsanaa wixii Ilaahay na siiyey, waan ku farxayna. Wallaahi horta MTC koox weyn waaye. Waxay rabtay inay badiso galabta, hogaanka ay dheeraysato, laakiin anagana waxaan rabnay inaan kaalimaha kore aan imaano, aan badino. Labadana meel aan tiigsanayn, marka tii Ilaahay ma ka weyn. Marka bareejadaan qaadanay. Taageerayaasha naadiga Deked waxaan leeyahay meel walbay joogaan waan salaamayaa. Laantiin meeshaan ma soo gaareen. Waxaan leeyahay mar walba waxaan idin rajeynaa inaan iga farxino, idinkana aan dhiirigelisaan.